Waxaynu gelaynaa qowmiyadda iyo wadaniyadda. Buugga dhinacna uga bixi mayno, waa inaga hore isku. Qowmiyad waa dad asal keliya wadaaga, luuqadina midayso. Wadanna waa dal iyo dad xad leh, xad baa midaynaya, calan baa midaynaya. Markaa labadaa ayay u kala leeyihin marka la kala sharxayo. Markaa Sheekh Maxamed Qutub wuxuu ka bilaabmayaa sharxidda wadaniga, waddanka iyo qowmiyadda kacaanka Yurub. Markaa wuxuu leeyahay xilligii ay ka talinayeen boqoradu Yurub ka talinayeen Romanku ayaa bilaabmay kacaanka, maxay ahayday, qowmiyadeed, iyadoo looga gol lahaa sidii dadku loo kicin lahaa. Markaa dad yowgii kala duwanaa ee Yurub ahaa ee luqadda iyo cultureka ku kala duwanaa ayaa la lahaa, maye inteenani aynu iska kicinno cidda, maxay ahayday, ina haysataa. Marka maxay ahayday, waa marka, maxay ahayday, waddamadan aad maqashaan ayagu bilaabmayaan. Italy dee waa luuqad bay ku tahay, Francena luuqad buu ku yahay, Germany, Spain, Portugal, Ingiriis, dalalkan aad maqlaysaan mid kastaaba waa oog wadaag yar. Sida Etoobiyadan inagu xigtaa 8 ilaa 9 qowmiyadood oo kala duwan ay u joogaan, soo ka badan yihiinba. Qaarba olog yar leeyihiin, Oromada, shucuubta koonfurta iyagu de malaha sagaalba ah, kala jaajaada, Amxaarka, Tigreyga, Uraagada. Marka sidaasoo kale oo de meel cidina u haysato unbaa la kale Romaankuna si u maamulayay unbaa mid kastaaba doontay inay fakaag dowladnimo hesho. Wana xagga buuggu markuu tusaaleynta ka bilaaba, tusaaleynta usoo qaadanaya uu ka bilaabayo. Markuu durayo qowmiyadda iyo wadaniyadda, Sheekh Maxamed Qutub wuxuu ku durayaa in diinta kiristaanku aanay lahayn dhadhan caqiido oo dad lagu kiciyo, iyo sidoo kale kutubtooda ama kitaabkooduna aanu lahayn mid dad hanaan kara. Wuxuu leeyahay luuqadiisa asalka kitaabkan maba garanayaan. Marka waxaa lagu isdaadhay gitaarka ee qowmiyadda. Sababta markaa qowmiyaddan ay iyagu u daneeyeen waxay ahayd wax aan qowmiyad ama dal ahayn oo midaynaya ma jirin. Kiristaankuna ama diinta ay xilligaa haysteen dhadhankii baa kasii tegey buu leeyahy, oo diin hanan karta inay dadkan isku hayso may jirin. Marka hadday diintu hanan karto dadka qalbiyadooda degi karto, looma baahdeen in la kala ologo oo cid kastaaba xanyar meel ku xaraysato. Wuxuu leeyahay soo shaacbixii ama raadka qowmiyadoo kale markuu tusaaleynayo kitaabka, maxay ahaydey, wuxuu odhanayaa soo shaacbixii qowmiyadaha reer Yurub waxay mid kastaaba ahayd in ay gumaysato, ama horta intaan iyagu waxba gumaysan aan sida kale u horreysiiye, iyagaa kala madax banaanaanayay oo dagaaladii xornimo ee tusaale ahaan Talyaaniga, midii Napoleon, dagaaladii waaweynaayee dunidoo kale, cid baa lagu kala waa la kala adkaanayay. Marka dagaalka koowaadeed waxa la idhaha marka labaad, dee Jarmal iyo Naazigii iyo faashistihii oo isballaadhinayo doonaya inay intii kale qabsadaan ayay kuwii kalena lahaa nama qabsanaysaan, aynu kala joogno. Soo saa maaha? Markaa si cid kastaaba cid ugu yeedhato, Africa la imanayay, Asia la imanayay, Hindidii Chinaha lasoo guranayay, waxaa la lahaa dagaalka gala. Innaguna de prestige baynu haysanaa. Wallaahi aniga awowgey Ingiriiskii ka soo dagaalamay. Ingiriisku maabaha buu ahaa. Maye aniga wuxuu sitaa weli sharcigii Faransiiska oo raggii Faransiiska la soo dagaalamay buu ahaa awowgey. Marka waa inagu prestige waabay noo tahay in la yidhaahdo hebel xaggaas usoo dagaalamay, kasoo dagaalamay. Waxay ahayd dadkii xaabada laga dhigayay saan inanka cado u dhiman, waa in la keenaa qolo looma ooyaan ah Oo iyaga xabadda loo dhigo. Mar labaad qowmiyadihii reer Yurub waxay dooneen si ay u gumaystaan waddamada kale ama iyagu awooddooda u jirto inay waddamadii kale Ashiyada ama muslimiintii Afrika ay yimaadaan si ay khayraadkoogana u gurtaan, dadkooga iyo muruqoogana uga faa'iidaystaan. Marka warshadaha lagu dhisayey, tareenadaa lagu dhisayey, waxay ahaayeen slave trade bay ahaayeen, la maxaa yeelay lagu shaqaysanayay. Marka waa marka uu Maxamed isticmaalayo qodob qowmiyadda iyo isticmaalka, oo waxa uu leeyahay markii Andalus gacanta muslimiinta ka baxday, damacu wuu sii batay. Waxaa la xagaldaaciyey Cusmaaniyiintii, iyadoo ubacda maxay ahayday loo galay wadamadii muslimiinta. Ujeedka ugu weyni ay ahayd in qowmiyadihii Yurub helaan xulafo ciidan oo dadkooga iyo dagaalkoogaba maxay ahayday si u difaaca. Midda labaad, kacaankii warshaduhu wuxuu u baahnaa suuq, in la helo dad muruqmaal oo lagu shaqaysto, iyo in la helo dad wax loo dhoofiyo, iyo in la helo khayraad dabiici ah oo la dhurto oo warshaduhu ku shaqeeyaan. Marka Italy markay imanaysay mee ummad bay qaadanaysay, Faransiisku kadalik, Talyaanigu sidoo kale, Ingiriiska dee inaga inaga saaxiibkan inagu Soomaaliya. Ingiriisku muxuu saaxiib inoogu yahay? Inuu ina gumaystay. Marka siyaasiyiinteenu waxay leeyihin idink adiga dee idinka maxay day wax badan baan kaa filanaynayo, adigu dadkeenu isaga dhoweyn. Marka weliba markuu isagu si wacan uga hadlayo qaswal fikriga, marka waxa la yidhaahdo waxba ereygeedu adeegsanaya cajiiba. Wuxuu leeyahay, war ninkii ku gumaystay, gumaystay waa maxay? Ku gumeeyey weeyaan dee ayaad xigsanaysaa. Bal markaa bal u fiirso Soomaalida dhexdeeda u fiirso, mid Talyaanigu isxijiyaa wax isku yihiin, midna Faransiiskii isxijiyaa, midna Ingiriiskii isxigsiiyaa. Waa weli waxaad arkaysaa in qaswal fikrigii jiro. Taa Talyaanigu still Talyaanigiiba ku hadlaa, xiiseeya buuqashada Talyaanigu iyo Roomu jeceliy. Ka Ingiriisku, ka Ingiriiskii Cardiff iyo London lagama soo maro, mid kale Paris lagama soo maro. Bal ee qaarkood baa luuqadaha wax ku qorqoraba. Weli waxaad arkaysaa Maxamed Qutb wuxuu odhanaya, war ma ninkii ku gumeeyey baad weli daba socotaa hadduu Ilaahayba kaa kaxeeyey? Waa iyadana waynu tegi doonaa sababtaa. Waxyaabaha la yaab kale, isticmaarku iyo qowmiyadda. Isagu wuxuu doonayay in qowmiyadiisu ay u hagaagto, soo maaha? Talyaanigu dowlad buu noqday, Faransiisku dowlad buu noqday, Ingiriisku dowlad buu noqday, Spain dowlad bay noqotay, Portugal dowlad bay noqotay, wada intii isku sida ahaydba dowlad bay noqotay, soo maaha? Muslimiinta u kaalay, qowmiyad kasta adhaxduu ka jebiyey, soo ma ogid? Tamilka eeg, inta meeladuu kala dardhiga. Kurdida eeg, waxaad eegtaa Soomaalida un bal eeg, xad buu saa usoo dhex mariyey 1954 markuu xaggan Hawd and Reserve Area isagaa kala jeexjeexay, xaggaa kalena Kenya iyo Kukuyada raaciyey. Waa maxay? Waa yaanay ku awoodeysmi. Marka hore Soomaalidu mid may haydo mi waa dood kale, waayo de waxba umay dhaxaynba, cid kalaad sheegataayo waa taa dee isku furnayd wixii isgaadhayay de. Laakiin maalintuu isagu yimid wuxuu raacay xadhigaas soo kala dhex dhigay. Markay qaswal fikriga loo yimaado, waxay ahayd in la dhiso ama la helo dad aragtida maxaa yeelay kii kala socda. Marka la odhanayo ninkii Qaasim, Ilaahay ha u naxariistay, gabaygaa malaa mar horena waynu daliishaneeye, isma doorin daarta kii galiyo gaalkaan diriyo daarta kii galay. Marka waa halka ay sartani ku taallo. Tani markaa maxay tahay? Maalin waxaan daawanayay nin baa wuxuu leeyahay nin xildhibaanu yaro yarinayo Wallaahi hebel siyaasadda weli mu fahmine, malcaamadiisii Qur-aanka isaga noqdo. Ha, isagii baa soo jawaabay oo wuxuu yidhi: haddaad aduu isu aragto xildhibaan, anigana aad ii aragto macallin Qur'aan, waxaan kuu sheegayaa inaan master sito. Soo saa ma odhan? Ha, ya ha ha xaggaa maxaa idinka baxay? Barta bal maxaa idinka baxay? Ha. Yaa aragti kala hayaa?
Wax bidaai oo kale yahay, yani Qur-aanku inaan nolosha ka soo
Ra'yigayga waxa weeye yasitaan loo yasayo malcamad Qur-aanka.
Xaash, hadda maxaa kaaga baxay? Akhris kale anuu sameeyey. Marka dowladnimadan la maanta modern stateka la joogo, malaa mar hore inaynu ka hadalnay, markuu qofku islaami yahay marti buu ku yahay si u fahmaaba. Way foundation kan mabalihid aduu. Markii waa dowlad laguu soo waariday, isticmaalku markuu tegayey wuxuu keensaday dad uu sii carbistay uu meeshan kaga tegey. Marka intaas waa inta meeshan isa siisay atbaacda. Intaa cid aan ahayn hadday systemka soo gasho waa lagula yaabi. Iminka guriga islaamka haddaad ku garaacdo, tiraahdo fadhigii mee, maxaad haysan soo lagu odhan maayo. Ha, gurigaan doonayey, meelaad jiifsadaan doonayey. Marka xaafaddaa imika bartaa taalasha ku taalla markaad gasho dadka garaacdo, hee, inaad jiifsadaan doonaya, war maxaad hayd baa lagu odhanay. Marka waxa weeye anu akhriskan samaynayaa qofka maxay ahayd aan islaamiga ahayn ama aragti islaamiyan, muslim kama hadlayno, aragti islaami ah qofkaan sidan waxaa loo arkayaa qof ku marti ah. Marka waa wadaad baa lagu leeyahy. Ha, wallahi waa wadaad. Ha, qur-aanku noogu furayay buu qur-aanka soo saa may ahayn? Ha, qur-aanku noogu furayay. Marka goolaha marti buu ku yahay, waa inuu qur-aankana ku furaa, ducadana kusoo xidhaa. Inta kale dee rag baa haystee, waa inuu dadka bahasha la uga farabaxaa. Waayo systemku bahashan u dejisan tahay isagu waxba kuma leh. Systemku dowladnimadan ku dejisan tahay, ama dictatorship ha noqoto, hadalkayga u fiirsada, ama democracy ha noqoto, ama nidaam boqortooyo ha noqoto, saddexdaba waxa ay isfahmaan cidda modern stateka aasaasatay. Hadalkaas midin cad yihiin. Marka qofki yow accountability u yahay? Iminka markaad aniga ii shaqayso, anaa ku xisaabinaya soo maaha, ku dabagelaya soo maaha? Laakiin ninkani goormaa timid maku odhan karaa? Shaqaba iskuma lihidiin. Marka ologan dowladnimada casriga dad baa leh oo sheeganaya, dadna marti bay ku yihiin. Marka innagu xaggaynu ka soo gelaynaa baasha haddaan la cidhiidhsan? Laakiin haddii la yidhahdo wallaahi maye, master baan sitaa, waar islaami baan ahay, tanaan ahay, tanaan ahay, haddaanad odhan tanu doonaynaan marsiisanayna, aanad odhan, maxay ahaydey, master baan sitaa unbaad odhanay. Waxay soo eegaya xildhibaankii, ninku xildhibaanka u ahaaye, aada ugu fogaan maayo waayi yahay. Sheekh Maxamed markuu durayo qowmiyadda iyo waddanka, saddex qodob baan filaya inuu ku durayo. Wuxuu ku daray inaanay kobac lahayn ama ay iskoobid tahay oo la iska koobayo doonistii weyneyd ee ilaahayga ahayd. Doonista weyne ilaahaygu waa maxay? In arladan uu wada gaadho laa ilaaha ila Allah. Soo saama yihiin aadamuhu inuu qaato tawxiidka Ilaahay, dadkuna wada ilaa shahataan. Iskoobid oo calan ama qowmiyad ama dal laysku koobayo. Marka haddaad waddan noqoto, Waddani noqoto, danta waddankaaga, calankaaga, dalkaaga, xadkaaga, xuduudaada ma dhaafaysid. Somaliland ma dhaafaysid. Wax xagaa kaa xiga, xagaa kaa xiga, danka ma gelaysid. Markay aragtidaadu qowmiyad noqotona, qowmiyaddaada ma dhaafaysid. Marka qowmiyadda laga sii hooseyno basal bay noqotaaye, tollaayay dubdee way tan dee iminkana haysataa. Wuxuu leeyahay alwalaa walbaraa maxay ahayday ayay ka soo horjeedaayo inaad Ilaahay Dartii wax u jeclaato iyo inaad Ilaahay dartii wax u nacdo. Ciddaad jeclaanaysaana waa qowmiyadda dad waddankaaga, waxaad nacaysaana ciddaan qowmiyadaad ahayn iyo ciddaan waddankaaga ahayn, qabiilkaaga ahayn. Imika inoogu darde taana waaqica inoo keenaya, soo maaha? Waaye marka waa wuxuu soo daliishanaya aayaadka Qur-aanka Kariimka, aayad fara badan: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allah warasuula walow kaana aabaa'ahum, hay soo ma ahayn, aw abnaa'ahum aw siwa aw cashiirtu. Marka Islaam doonista Islaamku waa maxay? Waxa weeyaan walaalkaa ama aabbahaa ama tolkaa hadduu Ilaahay isku qabataan da waddad kala maraysaan, laakiin qowmiyaddiinan qowmiyad ahaan baa isku keen haynaysaa. Marka waa meelaha ku durayo. Wuxuu leeyahay qowmiyadda ama wadaniyaddu waxay ka soo horjeedaa doonista ee Islaamka, helidda aadamo wada qaata diinta Islaamka. Markaa isagu soo sohmide sohdin aan idhaahdee afeed ee dhaqan dhuleed ayaabuu u dhigayaa. Wuxuu leeyahay baaqi Islaamka maxay ahaydey ama wuxuu ka dhigayaa mid urursan oo waddan iyo qowmiyad ku soo urursan. Wuxuu ka soo horjeedaa laba mid: in maxay ahaydey awood muslim oo dhammaystiran in la helo iyo kobaca iimaaniga. Awood muslim oo dhammaystiran waa maxay? Waa waxa maanta innaga ina haysta. Qoladan la tumayo ee loo itaal sheegtay, maxay ahaydey, maanta inagu uma hiilin karno. Iska daa u hiilide, maxay ahaydey, fakaag ma siin karno, soo maaha? Laakiin Maraykan iyo reer Yurub waxay doonaan bay siinayaan. Maraykan waa kaa shalay markii Ismaaciil Haniye la dilay, Biden waa kii soo hadlaya lahaa habaqan inuu ku hareer taaganay. Netanyahu wuxuu ku lahaa habaqan waanu ku hareer taaganay, waayo isagu sharciyaddan isagaa dhigtay meesha. Marka waana la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Laakiin adiga waxaa lagu leeyahay laba daloo derisaa islaynaya, Israa'iil iyo Filistiin baa islaynaysa, iyaga derisa. Ha, iyagu waa deris, soo maaha? Masar ma soo gurman karta, soo maaha? Adiga qaaradda kala jooga maxaa ku keenay? Sharciyaddiibuu isagu haystaa, sharciyaddii buu sanna usoo maraya. Mararka qaar awood buu intuu sharciyadda bartaa dhigo, veto isticmaalo, ayuu awood kugu muquuninayayo. Warkee kaale hadal uu leeyahy, kaale cadu hadal. Dal kasta oo maanta madaxa taagan ama awood leh, intooyo daloo maanta muslimiina Israa'iil iska celin kartaa? Misha iska celin karaa? Ii sheeg.
Masar oo khaasa ku filan.
Iye labee.
Waxaa jirta Urdun oo kale.
Hal Urdun iska celin maysay. Bakistan, Turkiga, Iiraan maad ka saartaan iyada? Maad ka saartaan iyada? Maad ka saartaan Islaamka? Ay wadamo badan baa jira inay maxay ahayday iska celiyaan ama kuwa ka celiyaan, laakiin kalsooni baan jirin. Kalsooni hadduu Turkigu maanta dhaqaaqo, reer galbeed oo idil baa kusoo dhaqaaqaya, reer galbeed oo isu dhamaystiran yihin. Laakiin isaga Bakistan ma u hilin kartaa? May. Iska daa inay u hilise, waxay fasaxaysaa in hawadeeda la isticmaalo, badeeda la isticmaalo. Afghanistan maanay dhicin, maanay saldhig samayn. Markaa kalsooni baan jirin. Kalsoonidii maxaa loo dil? Maxaa saddexdii dibi maalintii mid la cunayey, mid kasta mid kale la takaashanayay. Marka waxyaalaha maanta muslimiinta qoqobaya waxaa ka mid ah wadaniyada, in waddan loo sameeyey. Ha, waayo waddanku waa maxay? Dantaada unu eega weeyaan. Warma inagaa layna tumayaa? May, Ilaahayna ku ahu badbaad bal salaatuleilka loogu duceeyey buu kuleeyay, qunuudka, qunuudka, qunuudka. Ha, markaa isagaa wuxuu isdhiibay, meel buu is istaajiyey in isagu qunuud qaban karo. Midda labaad, kalsoonidii baan jirin. Qowmiyaddu way kala jarjarantay. Hadday maanta taymi ku maxay ahayday u hilin lahaayeen, imse qaybood bay kala yihiin ku kala yaallaan? Way badiyin, soo ma? Carabtu hadday maanta dal u hilin lahaa, waa imse dal Carabtu? 22. Marka ma isku dan baa 22-ku? Qaar baa kuwan la jira.
Soo sidaa maaha? Ha, markaa waa gudun yahay buu yidhi ninkii, imaad goyseen haddaan barkay kugu jiro. Marka ujeedka maxay ahayday qowmiyadahan loo samaystay ama loo kala jarjaray ama waddanka loo samaystay waxa weeye awood jebin. Waana ku celinayaa, celinayaayo. Markii Cusmaaniyadda la baabiinayey ka hor waxaa la sii sameeyey in qolaba meel lagu xidho, Carabta lagu yidhaahdo wallahi kuwana idin gumaysta. Ma Turki baad u faruuriyo xidhantiin, diintaba ma idinku lahayn. Markaa markii Cusmaaniyadda la baabiinayey way daawanayeenoo bahashaa innaga inagu soo wareegaysa buu lahaa kii Masar ka talinayay, kii Xijaas joogayna innaga inoo imanaysaa buu lahaa, kii kasii shisheeyena innaga inoo soo socotaa buu lahaa. Waayo nin walba dhegtaa loogu sheegay oo lagu yidhi adigaa lagu cumaamadaya. Kalsooni baan jirin, awoodi way jirtaaye, waanay maxay ahayday haddii laysku mideeyo maxay ahayday wax ku filan hawadeyda ha soo marin, baddaydana ha marin, laakiin tii baan jirin. Waayahay, waxa uu sheekhu ku soo gebagabeeyey qodobka ugu dambeeya. In yar kitaabka dad akhridaan pageka ugu dambeeya maazooniyadda ayaabuu in yar ka soo qaadanaya dad buugga akhrideen. Maazooniyaddu waa urur ujeedkiisu ahaa inuu ka soo horjeedo diimaha samaawiga oo dhan. Waxaa kaloo ujeedkiisu ahaa helidda awoodda dunida ee dhaqaale iyo xukun. Waxay yidhahdaan waxaa ku badan ragga galaa waa ragga awoodda leh, madaxda caalamka, ragga dhaqaalaha badan haysta, ragga ku jira saxaafadda, artka, artiska ragga ku jira, raggaasaa ugu badan. Erga maazoniyaddu maasoon bay ka timid, waa dhis ama wastaad, waa kii wax dhisayey. Ka raad raaciyga hore xaggaasay ahayd, mar dambe ayay noqotay bahal la falkiyey oo kor u baxday. Maalmahan waynu yar badnayd maqalkaygu soo maaha. Waa la sii yar fogeeyayo, meel waa la sii durkiyaa, laakiin durkintaa badana leeyahay duniday maamushaa oo kanay samaysaa, kan kalay samaysaa, waa nooc shirkiga ka mid ah. Sabab ma markaad aaminto dunida iyadaa ka talisa, awooddan aad iyaga siinayso iyaad ka qaadaysaa Ilaahay. Ilaahay muxuu leeyay? Alaa lahu alkhalq waalamr. Way ka arrimisaa, waa nooc shirkiga. Markaa waa in dadka looga digaa. Hor shaqadii Ilahay baa dad kuwan siinaysaane. Aadamuhu maxay ahayd? Marna awood buu yeeshaa, marna wuu nusqaamaa. Taas waa sunnaha kowniga aadanka. Laakiin in awooddaba la siiyo, la yidhaahdo wax kanay yihiin, kanay yihiin, kanay yihiin, waa nooc yaro ka badbadina. In badanna xaggan intan la gaadhsiiyo maba aha, laakiin waa niman isu taagay xilligii Romaanka inay qabsadaan dunida. Way fikireen, dhowr qoloba way fikireen. Qolada ilxaadku way fikireen, liberalku wuu fikiray, maxay ahayd, scientific socialismku way fikireen. Dunida iyo inuu aragtideeda ku faafinayahay dhammaan aragtiyay ahaayeen shaqeeyey, qaarkood tirtirmay, qaarkoodna maxay ahayd maanta taliyaan. Marka ayay saameeyeen. Waxaa aragtidan qaatay, aaminay nin awood dhaqaale haysta kow, mid awood xukun haysta laba, mid awood codbaahineed haysta. Markaa ama saxafi iyo institution saxaafadeed ha noqdo, ama nin codkiisa la dhegaysto, fanaana oo ku heesaya xarfahan, ku heesaya buunbuunintooda ha noqdo, ama nin film producer ama director ha noqdo, ama actor film matalayo bahashan dhex si dhex raacinaya ha noqdee, dadkaasaa bahasha buunbuuniyey. Laakiin awooddan xaddhaafkee la siinayaa waa nooc yaro ka badbadina. Marka taana wuu kasii digayaayo, in yaroo layna ayaa Abu sheekhu kaga digayaa. Kitaabkiina sidaasuu inoogu dhammaaday. Ilaahay dembigeena ha dhaafo.